Maayarka magaalada Gabiley iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo weliba xogayaha dowladda hoose ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariic horumarineed oo dowladda hoose degmada Gabiley ka hirgelinaysa magaalada Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada. Mashaariicdaas oo ka mid ahaayeen ballaarin lagu sameeyey xarunta dowladda hoose, dhismaha fooq ku yaala dowladda hoose, dhismaha laba fasal oo laga hirgeliyey tuulada Laamalooshka, garoon casri ah oo laga hirgelinayay Gabiley oo lagu magacdaray Moy Faarax, dhismaha saldhig boliis oo laga hirgeliyey deegaanka Kalabaydh, dugsiga Hilaacweyne oo dhammaystirmay, sariimad lagu soo kordhiyey degmada Gabiley, kawaanka xoolaha lagu qalo ee degmada Arabsiyo iyo weliba dhismaha xarunta ururka Naaw ee degmada Agabar. Dhammaan mashaariicdaas oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulka heer degmo ee degmada Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa 19-kii bishii 11aad ee 2015. Waxaynu halkan ku soo gebagabaynaynaa kormeer golaha deegaanka Gabiley iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose ay saaka ku sameynayeen mashaariicaha ay dowladda hoose ee Gabiley ka fulinayso guud ahaan gobolka, khaasatan degmada Gabiley iyo degmadan Arabsiyo oo ay kawaankan hore uga fulisay, gebagabana ku dhow. Runtii dowladda hoose iyo golaha deegaanku iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ay gacanta ku hayaan, waxay u kuurgelayeen xaaladda mashaariicaha ka socda ay dowladda hoose waddo. Waxaynu kormeer ku soo marnay uu mashruucani sideed ku yahay sideed mashruuc oy dowladda hoose fulinayso, oo afar mashruucoo ka midii yihiin mashaariicihii aan qabyada kula wareegnay oo aan dhammaystirnay, afar mashruucna ay yihiin mashaariicaha ku jiray qorshaha 2015 inay dhammaystirno. Sideeddaa mashruucba dhammaantood way dhammaystiran yihiin, marka laga reebo laba saddex gebagebe ku dhowo ranjigii iyo xaalxaalkii u dhimayey, oonu rajaynay inaan dhowaan xadhigga ka jari doonno. Kawaanka aan runtii aan kusoo gebagabayna Arabsiyo oo ah arrin dadweynaha reer Arabsiyo ay baahi weyn u qabeen oo muhiima, oo xaaladda caafimaad ee dadweynaha degmada Arabsiyo taabanaysa, oo wixii maalin walba la quudanayay runtii inuu dee nadiif ahaado oo goob nadiifa oo daryeel leh ay ka soo baxaan ay daruuri tahay, waayo waa noloshii dhabtahayda aasaasigeedii wixii lagu noolaa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu inoo suuro galay oo dhowaanna gowricii lagu bilaabi doono insha Allah. Waxaanu ka duulanay muddada kooban aan xilka joogay 8da bilood ah, saddex qodob baanu runtii ka duulanay haddaanu nahay guddida fulinta iyo golaha deegaanka. Saddexdaa qodob, qodobka u horreeya wuxuu ahaa si aanu u bixin lahayn deyntii golaha deegaanka runtii aan xilka kula wareegay, oo ahayd deyn dee dadweynaha ka maqan, oo markii aanu bixinnay runtii meherado xidhnaa ay shacabkii u furmeen. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inay noo suuro gashay. Qodobka labaad eenu ka duulanay wuxuu ahaa inaannu hagaajinno sistamka dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay ugu adeegayaan dadweynahooda. Waxaanu soo bandhigi doonaa qaab dhismeed cusub aanu u samaynay dowladda hoose. Shaqo qeexiddii baanu soo bandhigi doonaa. Waxaanu soo bandhigi doonaa magaaladii Gabiley oonu afar xaafadood u kala jebinay magacyadoodii iyo magacyadii waddooyinka degmada, oo sahlaya adeegga aanu fulinayno aan dadweynaha u fulinayno. Waxaa runtii qodobka saddexaad aynu ka duulayno uu ahaa inaannu mashaariicihii horumarineed ee qabyada ahaana dhammaystirno, wixii qorshaha 2015 ku jirnayna aanu iyagana fulino. Alxamdulilah, waxa weeye hadda sideed baan maanta soo marnay. Waxaa noo suuroobin mashruuca sagaalaad oo Agabar ka socda iyo mashruuca qolka dhalmada ee xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee degmada Gabiley oo isaguna runtii bilowa, iyo sidoo kale mashaariico kale oo aanu gacanta ku hayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 2015-ka gebagabadiisa Disembar inaanu xaflad qaban doono, aanu ku soo bandhigi doono insha Allah waxaa noo suuroobay oo dhammaantood wada dhammaystiran. Waxaan rajaynaynaa un garoonka inuu nagala bixi doono sanadka 2015, waayo dhismihiisu lagama gaadhsiinayo muddada sanadka ka hadhay. Waa mashruuc weyn oo rooggii baa inagu dhiman oo isaguna dekedda yaalla. Mashruucaas mooyaane inta kaleba runtii way naga dhammaystirmi doonaan. Guud ahaan waxaynu u baahannahay inaynu iska kaashanno inaynu dadka guud ee ummadda gobolka iyo degmooyinka kala duwan ku nool aynu wax ka qabanno, oo annaguna aan mas-uuliyadda iyada ka soo baxno, ama ha ahaato golaha deegaanka ama ha noqoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Shacabkuna runtii wixii ay aanan awoodi karayn.
Iyaguna ay wax ku darsadaan oo tabaabushaheeda iyo abaabulkeega yeeshaan, oo wixii runtii dee inoo suuroobay danta guud inooga suuroobaaba wax ummadda u dana. Waxaynu u baahannahay inaynu ku dayanno oo aynu waxa aynu ku dhiiranay ee xukuumadda iyo waxqabadkeega. Runtii madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo xukuumadda. Mashaariico waaweynna gobolka waa laga hirgeliyey oo aan qarsoomayn intii ay xukuumadda Kulmiye joogtay, oo runtii ay u dambaysay kaabadda aynu iminka soo marnay biyo xidheenkee laga samaynayo dooxa Agamsaha, oo aynu ognahay wakhtiyada roobaadka dhibta ay ku hayaan dadweynaha iskaga gooshaya gobollada galbeedka iyo bariga. Inaynu waxqabadkaa runtii inaguna dhinaceenna qabsanno oo aynu garab istaagno insha Allah. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaa insha Allah inuu iskaashiga iyo midnimada iyo waxqabadka iyo xoojinta nabadgelyada inagu garab istaago.
Safarkeenaasi oo markii ugu horreysay ka bilowmay ballaadhintii iyo dibudhis lagu sameeyey xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo fooqii aan ka dhisnay ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaanu ka bilownay kormeerkeenna. Waxaa noogu xigay laamalooshka oo aan ka dhisnay laba fasal iyo xafiis oo loo dhisay dugsi halkaasa oo ay carruurta ku dhiganayeen waabab waanu soo marnay. Waxaa noogu xigay kormeerkan ku marnay garoonkii kubadda cagta ee Mo Faarax Stadium ee laga hirgeliyey degmada Gabiley oo isaguna socday, shaqadiina socotay, rugleydina garaacaysay halka uu marayo garoonkaasi oo ah garoon ay ku baxayso lacag aad u fara badan, ilaa $265,000 ayaa ku baxaya garoonkaasi kalabaydhka. Waanu ku hirgelinay saldhig boliis oo ay dhisayso dowladda hoose ee degmada Gabiley oo isaguna gebagebo ku dhowaa. Waanu kormeerka ku soo marnay, halkan aanu soo aragnay halkuu marayay, heerkuu u socday. Mashruucii kale aanu soo marnay oo ahaa dugsiga Hillacweyne oo isagana laba fasal oo dhammaaday ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay. Waxaa kaloo inoogu xigay sariimada weyn ee xagga sare ee magaalada aan ka dhisnay oo iyaduna dhammaatay ayaanu kormeer ku soo marnay. Magaalada waxaa kaloo noo harsan hal sariibad oo kale oona haddii la idhaha mustaqbalka ku dari doono kawaanka Arabsiyo oo isagana ay dowladda hoose ee Gabiley hirgelisay oo gebagebo ku dhow ood arkaysana heerku marayo. Hal mashruuc oo kale oo isaguna ka socda degmada Agabar isagana ma gaadhayno oo ah xafiiskii ururka Naaw ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ay u dhisayso.
Saaka kormeerkaanu ka bilownay, waxaan doonayaa hadal yar hordhac inaan ka horreysiiyo. Muddo dhoweyd intan dambe oo dhan nalagama arag miidhiyaha annagoo runtii waxqabad ama mashaariic ka sheekaynayna. Dadku markaa in badan waxay isweydiinaysay, war waa kuwana way aamuseen oo waxba miidhiyihii kama sheegaan, iyagii isma haystaanoo buuqa kama maqalno, odayaal haysta ma aragno, islaamo ka daba sacabtumaya ma aragno, sidee waxu jiraan? Habeen dhoweed anigoo meel maraya ayaa markaa ayuu nin odayla kaftamay. Kolkaasuu yidhi, maanaan arag odayaal idin haysta, xildhibaana idin haysta, idinkoo miidiyaha wax ka sheegaya, waxqabad badan oo muuqdana ma arkan, war sidee waxu jiraan? Sidee waxu jireen baanu markaa maanta ayaanu ka jawaabaynaa. Waxaanu maanta kormeerkani uu daaran yahay muddadii iminka u dambaysay wixii aanu qabanaynay. Haddii qofku intuu meeliisa soo taago inuu wax ka sheego, waxay noqonaysaa dee waa geedkaasaad istaagi kartaa, waxbaad sheegi kartaa, laakiin wixii haddayna xaqiiq ahayn waxay noqotaa un dhadow. Maanta waxaanu hawshaa u galnay goor casara ayaa ridiyo ruqatay, ayaa halkan biyo loo saaray oo dabkiina loo shiday, kabacdi mididii baa la lisay. Kolkaasuu nin soo maray ridiyo in la qalala doonayo, wayna ruqatay. Kolkaasuu ninkii ku yidhi, riyahay ruqahaaga mooye reer baa ku shilaystay. Degmooyinka waxaan leeyahay awooddiinu waxay doontaa hadday dadba degmooyin u tihiin. Waa degmada Arabsiyood qura maaha, waa degmooyinka oo dhan. Waa kelmadda ayaga saasaan leeyahay, waana kelmad walaaltinimo. Annakuna runtii mas-uuliyadda guud ee nasaaran awgeed annagoo ka duulayna waxaanu doonaynaa inagoon degmooyinka waxba kala hayn, inagoo isku wada meela, inagoo halkiina laga soo doortay, inagoo runtii jeclayn aanu wax walba ka bixin, gacan gaaban oo haddana ina wax bixiso jecel.
Waxaanu maanta halkan u nimid inaannu dadweynaha tusno inuu maanta iskuulkii dhammaystiray maamulka maanta jooga.
Run ahaantii waxaan gudanaynaa qodob ka mid ah qodobadii xeerka gobolladii degmooyinka uu sheegayo oo ahaa inaanu mashaariicaha kormeer ku samayno waxa weeye inta ay socdaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maamulka fulinta dowladda hoose run ahaantii oo waxa weeyaan dardar gelinaya go'aanadii golaha.
Waxaasoo dhan waxaa qabanaya waxa weeyaan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo maayirkooga iyo xogayahooga oo isku duuban oo maanta mid ah oo wax kala tafaararqo midnaba aan lahayn.
Noqonaya mid laabta laga jecel yahay. Reer Arabsiyood waxaan soo jeedinaya, kan waa tallaabo aynu hore u qaadnay, tallaabooyin badan oo kale baa harsan. Kuwa kale ee harsan waxay u baahan yihiin garashadu inay shaqayso, caqligu inuu shaqeeyo, aqoontu inay
Joogno. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inoo suurtageliyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddida fulinta iyo xildhibaanadaba.
Waxaan odhan lahaa uun in kolley maanta waxqabadkii meel walba uu ka socdaa, oo waxaa maanta aynu taagannahay Arabsiyo, degmadii Gabiley, gobolkiibuu ka socdaa, degmadii Arabsiyuu ka socdaa, Kalabaydh buu ka socdaa.
Waxaana maanta ay dardargeliyey oo suurageliyey guddiga fulinta ee iminka taagan oo kaashinaya golahooga deegaanka. Markaa reer Arabsiyood waxaa looga baahan yahay inay iyaga laftooda isku tashadaan oo intay iyagu isku maqan yihiin ay dhan wada jeestaan, ay wax wada doonaan. Iminka waxaa aad iyo aad looga qayliyaa xashiish. Xashiishka reer Arabsiyood dee China la geyn maayo haddaan iyagu meel u samayn oo aanay isku tashin oo aanay isku iman. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilaabmaya bartankiisa in gacanta laga qaado oo finishinkeedu dhammaystirma ayaanu rajaynaynaa, taasoo aanu ku rajo weynahay inay baahi fara badan oo ay degmadu u qabtay oo boogta ugu iminka ugu muhiim, ugu adag ee ugu culus ee nagu taallaa ee in badanba laga arkayba meediyaha halkaanu ku samaysano qawraca iminkaanu ku samaysano naga dabooli doonta baahidii ugu mudnayd ee ay degmadu u baahnaydna ay tahay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay iminka wiigaa iminka inoo bilaabmaya inoo dhammaystiranto sidaynu ku rajo weynahay. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo maalgelinta iyo fikradda iyo abaabulkeedaba nagu dhiirigeliya.
Had iyo jeer waxaa lanaga soo duubi jiray halkaa jeexjeexa baa goor walba oonu ku fadeexadaysnayn ayaa had iyo jeer wax ka sheegu muddo fara badan ku socday. Waxaanay ahayd meel, ma garanaysaa, jiitan badan ku soo jiray. In badan waa laga hadlay, laakiin maanta ayay suuro gashay meel fiidiyowna laga duubi karo, lagana hadli karo, waxqabadkana lagu tilmaami karo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kol haddaanu nahay qolada degmadan Arabsiyood, maamul iyo maaragta amba odayaal iyo intii kale lamidaba. Waxqabadkii ugu horreeyey inaanay noqonin baan u malaynaya, maaha kii ugu horreeyey, laakiin waxa weeye kollay tabashadu ma yaraanayso. Waxaanu rajaynaynaa inay sii socoto. Kawaankan wax ka weyn baanu filaynaa, baabuur xagga xashiishka aanu gobolka iyo degmada aanu ka filaynaa.
Waa Siciid Nuux Kibaar, shabakadda caalamiga ee Gabiley Media, gobolka Gabiley.